Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar ayaa caddeeyey in mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo fursad u hela madalaada qaranka uu taariikhda dalka ku geli doono hadba sida ugu qayb qaato ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in calanka uu macno weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, uuna u taagan yahay midnimada iyo xurnimada ummadda, dhammaan danaha dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraan dowladnimada, muhiimna ay u tahay in mucaarad iyo muxaafidba dowladnimada la wada ilaaliyo, danta guud laga wada shaqeeyo oo la iska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dana gaar ah, siduu hadalka u dhigay.
Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Calanka buluuga ah ee bartamaha ku leh xidigta shanta gees leh, astaanna u ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed, uuna alifay Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan, ayaa markii ugu horreysay dhulka Soomaaliyeed laga taagay Oktoobar 12-keedii 1954-kii, waxaana sanad walba 12-ka Oktoobar dhammaan dadka Soomaaliyeed ay xusaan maalinta calanka oo ka mid ah munaasabadaha ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed.